Gudoomiyaha gobolka Xaysimo Cabdirashiid Maxamed Xiir oo uu helinayo maayarka degmada Sarmaayo ee gobolka Xaysimo ayaa maanta lagu soo dhaweeyey degmada Godaalo ee gobolka Xaysimo. Soo dhoweyn kadib ayaa gudoomiyaha lagu galbiyey xagga magaalada, halkaas oo kormeer ku maray guud ahaan degmada Godaalo, waxaanu kulamo la yeeshay odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi. Madaasi kadib waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaanu sheegay inuu kormeerkan uu kow ka yahay socod uu ku marayo guud ahaan gobolka Xaysimo.
Godaalo oo ka tirsan gobolka Xaysimo waxaanu soo galnay saaka 10-kii iyo barhkii. Waxaan la kulanay bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan kala hadalnay uun amniga iyo horumarinta uun inay nagala shaqeeyaan, iyaguna u diyaar garoobaan wixii diidani ku jirto oo diiwaangelinta iyo doorashooyinka. Hadda waan baxaynaa, waxaan u baxaynaa Taleex. Kolley tana dib baan ugu soo noqon doonaa, degmooyinka kalena insha Allah waa tegi doonaa. Taana waxaan ka rajeynaynaa insha Allah nabadgelyo inay arrintaas ku dhammaato insha Allah. Nabadgelyadu waa nolosha aasaaskeeda. In nabadgelyada laga wada shaqeeyo, wixii horumarana lagu taageero maamulka iyo dowladdaba, wixii ay wax ku noqonayaan ee kula wadaagayaan bulshada kale ee Somaliland ee walaalahoodana ay ka qayb qaataan oo diyaar garoobaan in wax badan oo gobolka iska bedelaan amniga iyo horumarka labadaba.
Degmada Godaalo iyo guud ahaanba gobolka Xaysimo ayaa waxaa ka jira abaaro, iyadoo dadka reer guuraaga deegaankaasi ay ka hayaameen deegaanka abaaro iyo biyo la'aan awgeed. Mawlid Cali, TV-ga caalamiga Star, Godaalo.